Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shakiyo badan ayaa soo baxaya, bal arrimaha qaarkiisa haddaad dhagaysato adaa yaabi doona naftirkaada. Maanta waxaan doonayaa bal siday kula tahay inaad nala wadaagto, oo maxaa yeelay arrimaha aan kuu soo wadaan kuu sheegi doono laba un midooda weeyaan, mid saddexaad ma lahan, macquulna ma ahan xataa. Ayib, middaasi waan ka hadli doonaa. Madaxweynaha Iiraan ma Iiraanaa dishay mise dad bannaanka ka yimid ama Maraykan ku tilmaam ama Israa'iil ku tilmaam ayaa dilay? Almuhim, arrintaasi ayaan isdul taagi doonaa biidni illahi tacaala. Sidaasoo kale Netanyahu oo afka furaaya oo haddee gariiraaya, muxuu gariiraya mataqaanaa? Maxkamaddii xiritaankiisa ku dhawaaqday. Dhinaca kale waxay leeyihiin annaga nama khusayso oo maxkamadda ma aanan siixin. Haddana waxaad arki doontaan asagoo ku haya balaayo. Marka aad cagaha la gasho, yani xataa haddii adiga aad awood leedahay, way unku saameynaysaa. Ninkan dabcan waa sax in Maraykan garabkiisa uu taagan yahay, inaynan saameyn waa laga yaabaa, laakiin un waxaad dareemaysaa dabcan ay falanqayaashan ay leeyihiin dharbaaxsho ayaa ku dhacday, sababtaasaana keentay hadallada uu ku hadlaayo. Almuhim waa maxay? Waan isdul taagi doonaa. Ugu horreyn waxaan ku bilaabaynaa hal video oo markii ay Azerbaijan ka soo baxayeen oo almuhim hal mar videogaasaan ku bilowna. Cafwan, codkaan xiraynaa. Ma markay imaanayeen, cafwan, kasoo baxayeen ma ahan, waa markay imaadeen. Diyaaradda waa taasaad arkaysaan. Hal mar weliba aan dhaafiyo dhowr. Ha, okay, diyaarad markay kasoo degaan ujeeda, diyaaraddii waa tanaa naftirkeeda. Okay, hal markan aan iska xiro. Ujeedaan soo maahan? Ayib, horta diyaaraddan labada maya labada kun yaan dhihin, 1968-dii, Soomaaliya oo 8 sano un xur ah ayaa diyaaraddan la sameeyey. Yaa sameeyey? Horaan aga soo hadalnay tafaasiisheeda kada Maraykanka. Marka su-aasha ugu horeysa waxay tahay, siday ku dhacaysaa madaxweynaha diyaarad xilligaasi la sameeyey oo ciddii samaysana hal maalin dabcan muddada cunaqabateynta la saaray kadib aanan ku samayn adiga isbedello, inay iska fuulaan, iska wataan? Dadka qaarkiis waxay leeyihin, saan hore u sheegnay, dabcan ayaga xoogaa farsamaysanaya wixii la midka, laakiin arrimaha ka soo baxaya sawirkii ama videogii ugu horreeyey marka meesha la gaaray maxaa la arkay? Kaan hal mar aan u tagna isagana waa dadkii ugu horreeyey ee meesha tagay weeyaan. Videogan aad arkaysaan way raadinayaan. Cafan, codkaan dheeray weliba markan jab ka mid ah yaa Xuseen ay leeyihiin
Gel buradadır. Gəlin bura. Gəlin üstə.
oo isu yeeranayaan.
Gəlin üstə. Gəlin üstə.
Qayb ka mid ah waxay arki doonaan, waa la kharin doonaa. U fiirsada xoogaa yar, adiga waxay saaran shucaac ay ku furayaan hilibkii ama adiga meydad iska dhig.
Hacı hardasan?
Nacam, waa iska hilib.
Hacı hardasan? Tapdı.
Okay,
Hacı. Hacı hardasınız?
haddaad arkaysaan
Hardadılar?
wax yar kadib macnaa way shucaac ay saarayaan, laakiin okay, meeshaas ma arkaysaan?
Bunu evladım.
Mujidaan lugaha
Eyvah. Ya Hüseyin.
yaa Xuseen oo leeyahay yaa Allah meesha dhilaan waa waan ku soconaa meeshaasi.
Ya Hüseyin. Ya Hüseyin. Ya Hüseyin.
Lugo iyo gacmo aad arkaysaan, inkastoo ay xoogaa shucac saarayaan.
Tapdı. Hacı. Hacı hardasınız?
U fiirso, okaadi, dhinaca halkaa u fiirso, way qarin doonaan. Halkaana fiiri,
Bunu evladım.
dhinacana fiiri, dhinaca fiiri, mujida waa qof caadi ah laakiin wada gubtay,
Evet motor Ya Hüseyin.
way naxsan yihiin.
Hüseyin. Ya Hüseyin. Ya Hüseyin. Ya Hüseyin. Ya Hüseyin.
Way oynayaan marka dabcan indhahay saareen weeyaan marka meydadkii oo wada gubsan, yacni aan la garanaynin midkee midkee ah.
Ya Hüseyin. Ya Hüseyin. Ya Hüseyin.
Ya Xuseen, subxaan Allah, waa kuwan Jesus dhahay oo kale macnaha, yani ya Allah ma jirto.
Ya Hüseyin. Ya Hüseyin.
Acuudu billah, acuudu billah. Almuhim, waad arkaysaan video wuu dheer yahay, aad uu u dheer yahay.
Ya Hüseyin.
Haddaad arkaysaan xoogaa yar meesha aan ku soo celiyo, fadlan si fiican u fiiri. Halkaa waxaad u malaynaysaa laba qof oo kale inay iskor saaran yihiin meeshaa. Sawirka haddaan istaajiyo ayaad dareemaysaa. Almuhim, waa dadkii tagay meesha. Diyaaraddan sida ay u eg tahay laba ayaa lagu fasiray marka, in wax un lagu dhuftay aynay iska soo dhicin kow, oo waxaa la leeyahay sababta keentana waxa weeyaan ugu horeyn inta aynan bixin diyaaradda. Hal mar hadalladan si fiican u dhegeyso.
Intaynan bixin diyaaradda, weliba intayna bixin aan ku dhin, cafwan, maalmo ka hor ayaa diyaaradda waxaa laga furay sanduuqii black boxka ahaa, waa gudaha Iiraan, ayadoo dabcan la leeyahay waa la hagaajinayaa.
Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Machadka Alnaafic, haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana macadka Alnaafic. Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo Qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic.
Ayadoon lagu celinin, waa hadalka sida uu yahay, akhbaaraad khaasatan joornaalada Iiraan ee ka soo baxa ee taageersan madaxweynaha ayaa qoraya. Okay, waxay leeyihiin marka waxaa laga furay boxyadii black boxka ahaa ee keydin lahaa macluumaadka, ayadoon lagu rakibin ayay diyaaraddii raaceen. Kow, waa shaki. Labo, diyaarad mar alla markay sidaa usoo dhaqaaqday oo Azerbaijan ka soo baxday, waxaa la yidhi markiiba militariga mukhaabaraadka Iiraan ayaa la soo hadlay diyaaradda. Waxay dhaheen meeshii aad ku socotay khadkii aad saarneyd bedel oo khad kale u bedel, waana khadka ay ku burburi doonto dabcan ama lagu soo ridi doonto si ahaataba yacnihi. Sababta waxay dhaheen amni, xaalad amni aan ka baqaynaa, wax baan adiga dareennay kadaa, ka leex meesha. Taasoo keentay mar alla marka ay ka soo leexatay amarkii ay qaadatay in muddo kadib ahee la waayo. Okay, ma inan bixin wax signal ah in dhibaato macnaha ay haysato, ma aynan bixin. Kow, diyaaradda caadiyanna waxaa la ogyahay haddii pilotka diyaaradaha guud ahaan dhan wada leeyihiin, helicoptera sidaas oo kale, hadduu wax yar un dareemo in uu taaban karo emergency button oo sheegaya ereyada xilligaasi uu taabanay dabcan uu joogay ee diyaaradda joogtay iyo sidaasoo kale, dhib ayaana haysta. Weliba dhibkiyaa wuxuu kale yahay labo SOS-ka diyaaradaha ku dhegan, laba nooc. Midna waa khalal waxaa jira aan xallin karo, laakiin khalalaa jira iga warhaaya, dhibaa xoogaa ay haysta. Midna waxa weeyaan dhib weynaa jira ma xallin karo, ogaada, kaa hadduu taabto macnaha automatically way helayaan. Marka haba yaraatee wax signal ah ma aynan dirin. Midaasi waa mid kale. Midda kale waxay tahay saddex diyaaradood helicopteray ahaayeen. Saddexda hadda u fiirso, tan marka ay dhacday labadii kale uma aynan istaagin inay u gargaaraan. Kow, haba yaraatee way iska wateen safarkooda, uma aynan istaagin. Waa hadda diyaaraddii madaxweynaha saarnaa oo dhan ayaa dhacday ama dhibaato gaartay. Labadan diyaaradood kale ma aynan u istaagin, mana aynan soo warin. U fiirso, markiiba waxayna iska wateen safarkooda ilaa meeshii loogu talagalay ay u socdeen ay gaareen. Macnaha xataa ma aynan u istaagin, yani way istaagi kareen. Waxaa lagu leeyahay inay istaagi kareen waxaa caddeen ku ah oo daliil ku ah diyaaradaha markay baxaan oo khaasatan madaxda ay saaran yihiin, 100% waxaa hawada la fiiriyaa inay okay tahay, inaynan okay ahayn iyo kada, waa la fiiriyaa. Diyaaradaha caadiga oo shacabka caadiga ah ayaa macnaha waxaa la sameeyaa waa maxay, jawiga maanta waa xun yahay, xilligan xaaladdaa sidaasaa jirta iyo kada iyo wixii lamidka ah ayaa la dhahaa. Laakiin tan oo madaxweynaha la ogyahay inuu saaran yahay, jawigiyo la og yahay sidaa inuu yahay macnaha ayaa la diray. Laakiin waxaa leeyahay jawiga ma xumeene, waxaa jiray adiga shuuca la furay iyo wixii lamidka ah. Waa hadallo ay dabcan soo warinayaan saxaafadda qaarkeeda. Okay, waxaan u gudbaynaa arrinta kale. Wax telefoon ah ama satellite ku xiran oo khaasatan diyaaradda ay samayn karto xiriir iyo lacalla hadday dhacdo meeshii ay ku dhacday markiiba abbaari kara oo tusi karana maba aynan wadanba. Sabab maxaa keenay inay Turki yimaadaan? Maxaa keenay? Maxaa keenay? Macnaha wixii dhanba waa laga baxsaday camal ka hor intaynan dhicin oo aynan safrin, bal maalmo ka hor. U fiirso, sababtaasaa keentaa laleeyahay macnaha in ay diyaaradda xaaladda ay macnaha gasho. Intaasi waa in Iiraan gudaheeda dhagar ay ka jirto oo madaxweynahana dabcan sidaa adiga dhagartaa gudaha Iiraan uu ku tagay ayaa leeyahay. Middaasi waa midda. Midda kale waxaa loo badinaya laleeyahay bahal laser ah. Ilaan ogow caalamkii hubka iyo kada iyo sanadaha soo socda u dhammaatay, ma jiri doono diyaarad ayaa hub lagu soo ridi doonaa, diyaaradaha gantaal lagu dhufan doonaa, waxba haba yaraatee ka jira ma lahan doonto muddooyinka soo socda.
Ja dowladaha maalan Ingiriisko, Maraykanko, yani Israa'iil xataa waan u malaynaa, ma hubo, laakiin hadduu Maraykanka helo, almuhim waa iska garan kartaa adiga, Israa'iil way haysataa, laakiin Ingiriiska, Maraykanka iyo waxay horumarinayaan oo ja tijaabadii ugu dambeeyey ku jira, laga yaabana dabcan inay samaysteen oo haystaane hub laser ah. Laserka waa maxay? Waa nal. Bahalkan hal mar haddaan shidno, waxaa ujeedaa nal ayaa shidan, soo maahan? Nalkan almuhim yani haddii inaan laser idin fasiro uma baahnidiin, dad badan oo idinka mid waa taqaanaan. Inta aanan fahmayn ama aanan garanayna, waa nal dheer shucaac bixinaya oo awood u leh kuleelkiisa iyo waxyaalaha ku xiran dartiisa awood u leh. Kuleelka un ma ahan dabcan, kuleelkan uu ku jiraa, laakiin almuhim waa hub camal uu u samaysan yahay, laser la dhahaa, inuu wax gubi karo, inuu wax hawadaa ku socda ama maalan yani culeys ah inuu ridi karo. Hadda ogowna, ma ahan laserkaasi wax xajmi lahoo baxayo la waa nal un, laakiin adiga qaabaysanoo yani wixii lamidka fasilaadii hadda kama gaarayno. Almuhim waxaa la leeyahay marka in laser loo isticmaalay na waa laga yaabaa. Waxay ayagana dadkaa deliishanayaan diyaaraddii marka loo tagay say ku dhacaysaa inay sidaa u gubsan tahay. Bal hal mar u fiiriya sawiradan, macnaha diyaarad iska soo dhacday inay sidaa u gubato oo dadkii saarnaa wada gubtaan oo xataa aynan jirin hal qof oo laga aqoonsado, macquul ma ahanay leeyihin. Diyaaradan wax baa lagu dhuftay, gaar ahaan waxaa laga yaabaa laserka in lala helay meelaha shidaalka ama enginka area in lala helay ayaa loo badanaa laleeyahay. Marka taasoo dabcan loola jeedo waxaa diyaaradan asiibay bannaanka, ama Maraykan noqon kara ama Israa'iil noqon karta ikada ilan Israa'iilna ogow Azerbaijan macnihii waa ay saldhigay ku leedahay miya, istikhbaaraadkooda jooga miya, saas oo kale. Yani Azerbaijan ayna ka soo kaceen, ogow Iiraan iyo Israa'iil wax ka dhexeen waad ogtiin, iyo Maraykan kuda sidaas oo kale. Almuhim arrintan waa leeyahay. Marka labadaas scenario had marka la fiiriyo, kee adiga is leedahay? Macnaha ma gudaha ayay arrintan ka dhacday oo dhagar guda miya, mise waa dhagar bannaan? Say kula tahay markii aad hadda aragto wixii aan kuusoo sheegay? Middaasi waa taa aan aragna ra'yadiina biidn illahi tacala waxaad dhihi doontaan. Midda kale, nacam, waxaan u gudbaynaa arrinta Netanyahu. Hal mar aan idin tuso Netanyahu.
לא מכוון רק נגד ראש ממשלת ישראל ונגד שר הביטחון. הוא מכוון נגד מדינה.
Weliba aan dhaafiyo.
התובע בהאג. באיזה חוצפה אתה מעז להשוות בין מפלצות החמאס לבין חיילי צה"ל, הצבא המוסרי ביותר בעולם? באיזה חוצפה אתה משווה בין החמאס שרצח ושרף וביתר וערף ואנס וחטף את אחינו ואחיותינו?
Okay. Bal ka warrama, wuxuu la hadlayaa bannaanka.
7 באוקטובר. התובע בהאג.
Macnaha ma ahan inuu canaananayo ilmo yar, laakiin maxkamaddii iyo caalamka wuxuu la hadlaya sidaasi.
באיזה חוצפה?
Inta ka dhacday yani qof adiga yani dareen uu galay ama jugtii ku dhacday inuu dareensan yahay ahaan, wuxuu leeyahay annaga maa horta dembiilaala mise ciddiina soo weerartay wax nagu bilowda dembiilayaal ah? Sidaasay tahay, say ku dhacaysaa in macnaha taariikhda waxaana noo geliyo. Ogow, marka ay noqoto in lagu dhaho dembiilaa tahay, weliba meelahan oo kale magaca lagu qoro, wax sahlan ma ahan. Jiilkeenna hadduu macnaha sidaa meesha oga baxo, annaga jiilkeenna, jiilasha soo socda waxay maqli doonaan weeyaan, wax ay akhrisan doonaan weeyaan, wax macnaha laga yaabi doono weeyaan iskuullada in lagu baro waxaa ka dhacay halaag Gaza. Hadda ogow, si walba maanta loo adkeeyo oo loo dhaho wax ka jira malahan kada loo dhaho, un waa arrin muxtamala dhici karta. Yani sidaa darteed waxaa laga cararayaa ma ahan hadda, waxaa laga cararaya xataa jiilasha soo socda, sida Hitler hadda tusaale ahaan. Ma Hitler cid faalin kartaa jirta? Cid un wax ka sheegi karta oo waa wanaagsan dhihi karta ma jirtaa? Wir carab macquul ma dhihi karto, khaasatan waayo ciddaan ka hadlayno hadda caalamkan horumaray dheh, caalamka Carabta dheh, kuwaasaan ka hadlaynaa. Hadda Soomaaliya iyo meelahaas haddaad joogto oo yani wax doonto waad ka sheegi kartaa, laakiin Hitler dadkan kale macnaha ma ammaani karaan, waa xarig iyo wixii la midka ah. Marka waxa uu ka baqaya hadda waa maxay isaga xaaladdaasi? Wasiirka arrimaha gudaha ee gudaha ayaan dhihina, wasiirka difaaca Israa'iil muxuu ahaa magaciisa? Yoav Gallant. Isagana wuxuu leeyahay arrintan annaga horta waxba nagama gelin, ilaan asagana wuxuu ku jiraa dadka la yidhi hala soo qabto, soo maahan? Waxba nagama gelin, maxaa annaga maxkamadda kuma mid nihinba, wax ay naga qaadayana ma laha iyo wixii la midka ah. Arrintan marka waxay maraysaa waa maxay? Ninkii Netanyahu inuu jaas sawiranaayo in macnaha godkiisa bi ugu soo galay ama la xiri doono wixii la midka ah. Almuhim intaasaan kusoo koobaya. Say idinla tahay bal khaasatan arrinta Iiraan, macnaha seed u aragtaan? Waan arkaynaa insha Allah taala wixii aad dhahdaan biidn illahi taala. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Markazu Alfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih waa duni hagaagto hawadeedu furan tahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, Axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markasulfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Machadka Alnaafic, haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii Qur-aanka iyo axaadiista nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana macadka Alnaafic. Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic.